Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha a waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa barteennii, waa Boqorada Barakaysan, waa Baarliin Official. Channelku ma aha Boqorada Barakaysane, waa Baarliin Official. Walaalayaal, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, aniga xilligan ay tahay kolba waa habeen. Berri baan san rabaa insha Allah muuqaalkan inaan soo geliyo. Muuqaalkani waa muuqaaladii, waa qisooyinkeenii runtii taxanaha ahaa oo inoo soo socday oo isdaba haystay. Qisooyinku waa kala duwan yihiin, midba marxalad gaara bay leedahay, munaasabad gaara bay leedahay, si gaara ayay noqonaysaa, waxayna ka hadlaysaa mid waliba waayo waayaheeda gaara. Tani waxa weeye sheekadii ninkii calaanka ah. Calaan waxaan ula jeedaa qofkaan aqoon bacaw ama nacas ama doqon ama neef loogu magac daray, macnaha lagu oran jiray, ninkii lagu caayi jiray, laakiin sidaas sheekadu aysan ahayn. Xaqiiqdii ay ahayd ninkii shoogga qaaday, shoogga ninkii qaaday. Runtii raalli ahaada, yaan loo fahmin inay iga tahay inay aan ula jeedo cay. Cay ulama jeedo, Ilaahay baa qofka siduu doono yeela ah oo noocu doono ka dhiga, laakiin muhiimaddu sheekadu siday ahayd iyo qisadu qaabka ay ku socotay ayaan rabaa. Waxay inoo maraysay Shalambood meel ka shishaysaa lagu sheegay shay wacan iyo daabshiilan shawr ma ku qaadana hohohoho shawr ma ku qaadana. Wiilkii oo Shalambood ka dhacay iyo ina abtigiisoo xiran. Wiilkaasi waa ninkii dhibka geystay oo ninkii odaga ahaa uu dhalay oo Calaan hebel Calaan loo bixiyey uu dhalay oo fakaday oo isagu xaggaa iska aaday, iyo wiilkiina abtigiisa ahaa oo xabsi ku jira, iyo weliba islaantii sodohda ahayd. Markan waa isaga sodohdii, laakiin sodohdiis ha ahaatee waa aabbihiis difeetada qalbiga ah iyo maskaxda dhaawaca gaaray qoftii sababta u ahay. Ilaahay baa u qadaray aabbihiis sidaas, laakiin waxa sabab u ahaa maamadan sodohda u ah isaga. Halkaasay inoo maraysay, iyaduna ay iska sideedii xanuunsan tahay. Odaygii oo soo laabtay uu yimi, ilaa islaantiisii baa ka xanuunsan. Wiilkii xabsigii baa laga soo saaray, wiilkii ay ilma abtida ahaayeen. Gabadhi waa dhashay horta, wiil bay dhashay. Wiilkoodii odaygii waxaa loo caddeeyey wiilkan yarka ah inuu xalaal ku dhashay, waxaana u caddeeyey wiilka ina abtigiis oo gabadha in la meheriyey. Laakiin halkaasay inoo maraysay oo wiilku muu qeexin booskii iyo meeshii iyo markhaantiyadii iyo waxba cid umu keenin, weli umu geyn. Gabadhii cusbitaalkay ku dhashay Banaadir, ilmihii waa lasoo qaaday. Haddii ilmihii yarkaa lasoo qaaday, gurigii baa la keenay. Islaantii oo gabadheedoo uur leh, iyadana dhaawaca maskaxdu kasoo gaaray oo macnaha iskaga khalkhalsan, alla hebel bayo baay saase ma inay calaan isaga ma garanaysaa khafiifsan ayaa loo keenay. Islaantii waxayba soo istaagtay, wiilka iyo gabadha midna ma arki karo, iga saara gurigana, albaabka kama soo geli karto, haddii kale waaba biraynayaa ilmahan yar. Islaantii waxay gaartay in laga ilaaliyo wiilkii yarka ahaa. Waa ilmo yar oo dee 2 habeen 3 habeen jira, in laga waardiyeeyo. War ilayn cawro. Odaygii wiilkii buu soo daayey.
Wuxuu yidhi ninkii meel ku sheeg. Si kasta waa loo baaray, wiilkii meel laguma hayo. Wiilkan yiriiska ah aabihiis meel laguma hayo, waa ninkii ina calaanaha, hal meel laguma hayo. Kanina xaqiiq ahaanba maba ogaba, dhab ahaan meella kuma sheego inuu lacag ka qaatay oo uu ka tegey buu ogyahay bes. Ninkani markaa dhowr bilood buu maqan yahay, cid hal meel kusoo sheegi kartaana ma jirto. Ninkan waxaa dhacday marka odaygii inuu wiilkii yarka ahaa, wiilkii ina abtigiis, inuu soo kaxeeyey, inuu yiri markhaantiyada ii keen. Wadaadkii ku meheriyey iyo magaaladii lagu soo mehersaday waa lagala baxay. Markaas Muqdisho gabadha wuu kala tegey, ilaa aabaheedaa joogay, walaalaheedaa joogay. Meeshii uu geeyey wadaadkii buu tegey, wadaadkii isku meheriyey baa loo tegey. Wadaadkii wuxuu soo qaaday buuggiisii wiilkii siduu usii waday. Wiilku wuxuu u tegey gaarigii lagu qaaday oo gabadha lagu soo meheriyey ninkii waday bay sheekadu gadaal gadaal u gashay. Ninkii iyadoo laakiin raalli lasaga yahay, wax buuqiyo dagaali jirin, wiilkii baa lasoo kaxeeyey isaguna ninkii gaariga waday ninkii waa lasoo hordhigay, sababtoo ah ninkaas gaariga waday isaga laftigiisu shuhuud buu ahaa oo shuhuuddadu ka mid ahaa, wiilkan ina abtiguna shuhuudku ah ka mid ahaa. Waa laba markhaanti, ogaada. Wadaadkii buu geeyey, soo saar, goormay ahayd waka. Isaga laftigiisu ninka ag taagan waa madax, askar baa la socota, xaaladdu waa adag tahay, laakiin waa nin shiikha oo maaragtay dee saak wax ku meherinaya. Adugu si kasta ha ahaatee, caddayntii odagu wuxuu soo helay gabadha ninkaani inuu mehersaday. Si kalena waa u xeerinayaa odagu oo wiilku inay hebel calaan islaantu haba tiraahdo, laakiin dee haddii la dhaafo odaygaa calaan lagu sheegayo, hebel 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 haddii la dhahoba waa isla leeyihiin dee todoba shan meelahaas isugu tegayeenba dee, oo dad kala fog may ahayn. Marka isaga laftigiisu hadduu wiilkii ibnu xalaal yahay, aabihii wiilkan ilmaha dhalay, macnaha wiilkiisaan yiriska awow u yahay, awowihiis nacas baa sheegtaye wuxuu doona ha ahaado, isaga gabadhiisu inay dhashay uunbaa u asala, ibnu xalaalna uu yahay. Odaygii waa degay marka isagu baraf baa soo maray, wiilkii uu soo qaaday, wuxuu yidhi warniyow shaqadaadii iska wado. Markaas xaaladdu waa markay khalkhalkeeday dowladda Soomaaliya ay khalkhalsanayd wey. Si kasta ha ahaatee, wiilkii yarka ahaa iska korsaday, islaantii waxba iskama bedelin, dhiigga uunbaa kusii karay, macnaha waalideedii uunbaa usii laba jibaarantay, macnaha qaadan waa wax la dhaho baa ku dhacay islaantu. Marka mar waa caadi, marna maaha caadi, macnaha khalkhal baa ku dhacay oo arrintaana waxay ku beertay khalkhal. Marka mar bay caadi noqonaysaa oo maskaxdeedu waa juusto, marna waxaa laga yaabaa qofka u yimaada inayba garan weydo asxaabteedii iyo isku daranto. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo aqoonsaday inay xoogaa waalan tahay. Da lagu waasho oo lagu khalkhalo oo maaragtay laysku darmana dee ma joogto. Si kasta ha ahaatee, wiilkii libaax buu ahaa. Ninkii markuu lacagta ka qaatay wiilkii ina abtigiisa ahaa, markuu lacagti ka qaatay wax kaleba ma samayn. Shalambood buu tegey, halkaasuu tegey, beera tabcasho iyo adduun buuba iska galayba, nidaam kale, jawi kale. Halkaasuu gabar ku guursaday, meeshaasuuba iska degay. Saaxiibkaa aabe degan buu noqday oo meeshiisaa degan. Tani wiilkeedii kor. Si kasta ha ahaatee, 3 sano kadib kiiyoo xaas guursaday oo ay uur u leedahay, ilmana u dhashay, yaa burburkii dhacay.
Waa dhaqaajiyey wiilkii, toos buu u dhaqaajiyey. Cararoydii dhulkeedii buu tegey, deegaamadii uu asal ahaan ka soo jeeday oo ka yimid buu tegey. Xaaskiisiina waa wataa iyo ilmihiisii yaraa iyo iyadii oo markaa xaamilo ah. Reerkii halkaan ahaa, odaygii fooqfooqa ahaa, islaantii fooqfooqa ahayd, adduunyo ilaahay iyo bele adduun ahayd, iyagoo kab la laadlaadinayo, kabna la wado, xaaladdu cakiran tahay baa dhulkii la tegey. Waxbana aan wadan, laf cadna toobin ku haya, wixii hanti ay lahaayeenna Muqdisho kaga dhex tegey, iyagoo saa ugu jeeda, waxna aan ka qaadan. Dhaqaajiye, deegaankii baa laysugu tegey. Reerkii odaygii wuxuu wadaa wiilashii iyo gabdhihii iyo reerkii oo dhammaystiran buu wataa, iyo wiilkii yaraa oo uu ina calaandee si kale ku garan maysaan uu dhalay. Sheekada markaas wax badan baa magaaladay imaanayaan laga ogyahay. Marka la imaanayo waxa runtii magaalada isaguna nin maaragtay waxbartay ah, odaygii xanuunsanaa oo shoogga qabay wiil uu dhalay baa isaguna wuxuu yahay nin shaqaystay oo magaalada maaragtay xoogaa ku haysta oo ladan. Walaalihiisna walow dee aabbihiis nin xanuunsan ahaa, hooyadiis ay kula tacabtay, waxbarashana helay oo waxbartay oo carruur waxbarashadii dowladdii Soomaaliya ka qayb qaatay oo niman active ah, wiilalla u badan baa Ilaahay ka dhigay oo isaga la shaqeeya. Waa ladan yihiin. Sheekadii waxay noqotay sarreeye hoosey. Ninkii fooqfooqa ahaa iyo islaantii fooqfooqa ahayd oo adduunyada Ilaahay dee waa dad walaala ah, laakiin loo arkayay kuwa kana dad maaragtay yiciis ah, kuwana ay ahaayeen adduunyo Ilaahay dad haysta oo dee madax ah, aabahood madax yahay. Waxaa la yimi niil odayguna markaa ku darsado oo waa gabow, nin macnaha markaas wax weyn iyo firfircooni badan samayn kara ma aha. Intuu samayn karay horay buu usoo samaystay. Si kasta xaaja ha ahaatee, magaaladii baa laysugu yimi. Ninkii dee hadduu soo qaxay isagoon waxba sidanna uu magaalada yimi, dee walaalihiisaa wax haystaa, walaalihiisoo weliba og oo ogsoon oo wax badan la weydiiyey oo laga raadin jiray walaalkiin meel la lahaa, oo soo istaagay walaalkayo hadde annagu reer hebel baan u haysanaaba lahaa, oo intaa caloosha ka lahaa, laakiin afka aan ka sheegi karin maadaama odagaani madax ahaa. Hase ahaatee ninkii waa la joogaa, walaalihiisoo ladanna waa u yimi. Xaalku isagu wuxuu cuno iyo wuxuu cabatoonna nin waayaya ma aha, laakiin reerkii oo kab laadlaadinaya kabna lulaya ayaa magaaladii yimi, laysu yimi. Dadkii waa sinaaday. Waxaase lagu kala sarreeyaa markaas hadba ninkii jeebkiisu qoyan yahay. Awalba intay kaga sarreeyeen waxay ahayd xoogaaga madaxda ay yihiin oo odaygu madaxda yahay oo islaanta la yaqaan oo ay dee maaragtay Muqdisho joogaan, odaygu ma garanaysa aan laga daba hadlin, oo gruubkaas ka mid ahaa kacaanka sida fiican ugu xisaabtamo bay gobol kasta ay joogaanba lagaga gabanayay. Laakiin maanta waa sarreeye Hoosey weeye. Ku darsada oo kabna ha laadlaadiyo, kabna ha kaba yimaadeeni, islaantii oo isku dhex yaacsanna waa wataa. Sababna uu u ahaa xariifkan markaan magaalada la jooga. Wiilkii yarka ahaa baa la wataa marka, oo uu odaygu awowha u ahaa, islaantu ayeeyaha u ahayd. Gabadhiina lamana guursan, dib looma guursan, ninkanina maba furinba, sidii buu ku qabaa. Xaalkii wuxuu noqday in la dhex galo marka gabadhan iyo ninkan iyo sheekadii, ilaa tol baa jooga. Ninkanna qaraabadiisu meesha ugu yimi, ninkanna qaraabadiisu ugu yimi, walaalihiisba kani ha ugu yimaada meesha. Laakiin kan laftigiisa odaygan wiilaluu adeera u yahay iyo kuwa maaragtay ilma adeertiisa iyo dad badan baa jooga, kuwana inta in la eg baa jooga. Meeshii baa lagu wada hadlay. Xaaladdu waxay maraysaa daro, ma garanaysaa? Waxay maraysaa xaaladdii inay siman tahay. Ninkan hooyadiis, reerkan hooyadood waa waalan tahay, sababna wuxuu ah wiilkan. Ninkanna aabbihiisaa la yaqaanay oo iyagaaba reer noocaas, reer calaan ah, reer hebel calaan ah, magacanba waxaa u bixisay islaantan weye oo sababteeda ugu baxay. Waa ka xumahay daqiiqaduhu inay bataan, laakiin waa wadayaa, raalliga ahaada. Hadda wakti laga joogo saacad ka hor gabar baa igala hadlaysay daqiiqadaha badan. Si kasta ha ahaato, waxaa dhacday labadii faamil in markaas la isugu yimaado shir, xaaladdiina ay ka badin weydo. Maandhow, labadaada gabdhood, labadaada xaas, macnaha ilaa tan mid buu qabaa oo dhashay, ilmana u haysa, ilmo kalena magaalada markaa ku dhashay oo dee ilmaheedii uu joogo, tanna wiilkaas dhowr sano jirka ah ay u hayso. Dee tolkiina waa joogaa, tolku way og yihiin sheekadan inay tahay la kala aargoostay, inay tahay nin baa loo dilayo, nin baa looga aaray inay sheekadu tahay. Islaantaana waxayba aaminsan tahay magaaladu in Ilaahay ka jarayba, in Ilaahay ka jaray. Shir baa la galay. Shirkii la galay waxaa ka soo baxay in la sameeyo in la yidhaahdo, warmaandhow, xaaskaagan kalena dhaqo oo wiilkaaga iyo xaaskaaga isku hayso. Baa meesha ka soo baxday. Ha ka soo baxdo taasi, laakiin wiilashii odaygu dhalay oo hooyadood, iyagu hooyadood dhibaataday geysatay waxba kama garanayaan, kamana gar qaadan karaan. Laakiin waxaa gar u noqon weyday hooyadiis oo wiilkaa xunka ah laga ilaaliyo, waa kan yaroo 4 sano jirka ah, laga waardiyeyn jiray oo muddo badan laga weeri jiray, oo marna caadi noqonaysa, marna isku darsamaysaa. Yaa macnaha waxay la noqon weyday ninka noocaas u galay in gabadhoodii haddana la siiyo. Meeshii waxaa ka dhacay buuq kale iyo dagaal iyo wiilashii oo dee inta halkan xoogaa joogeen ilbaxay oo ku ilbaxay deegaankii. Ilaa nimanku niman aqoon-yahamiin oo wax bartay oo halkaa iskaga ladan oo nimco ku jiray ahaayeen, laakiin sheekadu nimcadii iyo wixii ka tagtay, dacaskaa la cunayaa, macnaha xama yaallaan meesha. Laakiin waxaa u cuntami weyday ninkii hooyadood waalay gabadhii in loogu daro. Laakiin odaygu xal buu markaas arrintaa mooday. Tolkii meesha joogayna fikir kale bay istusayaan, oo wuxuu yahay in maadaama islaantani ay iyadu horay dhib u geysatay oo reerkanba magaca lagu naanaysayo iyo waxaan odaygaas waagii gaaray oo maaragtay uu kuba tegayba, dee waxaa sabab u ahayd islaantan.
Islaantiina hadday sidan tahay, dee Ilaahay baa ka jaraya. Dadku waa dad maaragtay, nabadoonnaduna niman naxa. Sideedaba nabadoon haddaa maqashid, nin naxan maaha. Saasuu birtii ugu kala jaraa, baf dhag, adeer soco buu leeyahy. Gabar la kufsaday waa aragteen dee nabadoonnada. Gabar la kufsaday oo saddex nin kufsatay waxay dhahayeen: "Yaa ugu horreeyey? Adiga kii ugu horreeyey aday kugu mehersan tahay, adigaa ku meheriyey, khalaas, waaba dhammaatayba." Nabadoonnada niman naxa maaha. Hebel hebel buu dilay, ha looga aaro, madaxa lagu dhufay. Macnaha agtooda naxariis nabadoonnada ma taalo, ma taalo. Inta uu wax duutin karana, nabadoonku wax duutin karona waa duutinaya, fahmaysaa? Sidaa daraaddeed anoo nabadoonnada dee ku xadgudbayn, haddana sidaas ay yihiin iyo dhaqanka aad adayga ama halkaasuu kuula soo fadhiisanayaa. Waagii dayrtii diraacdii, waagii nooca iyo nooca 1900 waa waraydii halkaa kalahaadkii labada reer maray isqabteen, xaalad dhacday waxaa lagaga xaalay wiilkii inay hebel hebel dhalay, kii kale oo in hebel dhalay isagana waxaa lagaga xaalay waagii nooca gabar buu kufsaday, kaa gabadha waagaa kufsaday inay hebel hebel buu ahaa, gabadha tan oo inay hebel halkaasay qaraabo ka yihiin. Sidaa daraaddeed waa laysu tuurayaaba. War yaa Ilaahay yaqaan, dadku waa la yaaban yihiin. Isagu laakiin wuxuuba taagan yahay ina hebel hebel waa waxaa laga yaabaa 50 sano ka hor inay ahayd sheeko dhacday buu wuxuu rabaa mid hadda taagan oo aysan isku nooc ahayn. Fadeexad wiil waa geeljire ahaa oo bahal ina hebel hebel ahaa, gabaru waa meel ku kufsaday oo iska celisay dee bahal gabar geeljirada oo inta iyaduna reer baadiye ah inta iska dhicisay, waxna uusan ka qaadin, laakiin kufsaday oo tooreeye iyo hadduu doono ku sarsaray, ma fahmaysa? Laakiin uusan wax badanba ka tarinba, iska dhicisay naag libaaxada ah buu wuxuu leeyahay ina hebel hebel waagi nooca iyo nooca iyo gabar halkan laba nin oo ilmo adeer ama saddex nin inta isu qabatay darooga siiyeenoo say doonaanba ka yeeleenba, gebigeedaba loo dhameeyey buu wuxuu rabaa tii iska dhicisay iyo tan inuu isku gudbo. Markaasuu saa isugu aargudo, markaasuu leeyahay waagii ina hebel hebel saa iyo saa iyo saasaa la yeelay, hadda gabadhaanina wiilashaanna waa ilmo hebel, arrinta noocaa iyo noocaasa. Isagu wiilashii buu difaacaya dhinaciisa kasoo jeeda. Gabadhaa miskiinadda ah buu dhahayaa waagaas waxay ahayd taasuu taa. Adigu arrintaa laba arrimood oon isku mid ah, gabar la kufsay laakiin isku kala nooca buu isku nabadoonadu waa nooca, marka kuwaas isku bedelaya waa niman noocaas, saasaan ula jeedaa. Nabadoonadu marka waxay arkeen odagaani inuu saa ku tegey khalaas oo saa ku dhaqaajiyey, islaantaana inay hadda dariiqii marayso oo waddadii qodxanyaha lahayd saqlaynayso, walow iyada mar korontada u imaanayso, marna korontadu ka tegayso, macnaha oo ay marxaladaaba isaga jirto, sikin sikin ay isu bedelayso. Iyagu waxay dhaheen isku guda, ma gabadhaanaa soo hartay? Marka labadaa waa la isu gudayaa, gabadhaanaa soo hartay. Gabadhaan xaq wuxuu u leeyahay ninkaani waa xaaskiisii, ha loo geeyo. Wiilashii baa diiday. Marka nabadoonno iyo afaaraha iyo filinkaa ma yaqaanaan. Waxaana idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, nooli kulanteed.